Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay slam. Maanta oo ay tahay taariikhdu 29-kii bishii shanaad 2024, sidii caadada ahayd, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa maanta rabnaa si rasmiya inaan ugu dhawaaqno inuu bilaabmay badxirankii, inaan ganacsatada Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed iyo maraakiibleydaba iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba inaan ogeysiino inay bilaabatay xilligii badxiranku, bishaan aan ku jirnana uu bilaabmay, ayna ku eg tahay bisha sagaalaad ee isla sanadkan 2024-ka. Waxaan ka digaynaa gaar ahaan dekedaha ku yaalla badweynta Hindiya in ay jiraan mawjado xoog leh iyo dabaylo, isla markaasna sababi kara inay dhaawacdo ama dhibaato u geysato cid kasta oo ka kalluumaysanaysa, cid kasta oo ku safraysa iyo gaadiid kasta nooc kasta uu yahay oo aan iska xadidi karin ama aan awood u lahayn inuu u bareero ama iska caabiyo mawjadaha badda iyo dabaylaha dhacaya. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan rabnaa ganacsigeenna, hantideenna inayna saarin gaadiid badeed oo aan awood u lahayn inuu iska xadido ama iska difaaco mawjadaha iyo dabaylaha dhacaya ee badda. Intaa waxaa dheer waan ku darayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee deggan magaalooyinka xeebaha ah ama xeebaha ku yaalla inay ubadkooda ka ilaashadaan maalmaha fasaxa dugsiyada iyo xilliyada kale ee ay jaaniska leeyihiin. Waxaan ka digaynaa oo soo noqnoqotay in carruurteenna qaarkood baddu ay cunto xilligan magaalooyinka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda ee yacni yaalla dhulxeebeedka, gaar ahaan badweynta Hindiya, inay dhibaato weyn u geysan kardho. Waalidiintuna ay la socdaan, maraakiibleydu la socoto, ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsigoodana ay iska ilaaliyaan gaadiidka ay ku aaminayaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan intaa ku dhawaaqno shirkana jaraa'id intaasu maaragtay khuseeyey, waana shirkii sanadlaha oo ay qaban jirtay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.